Warbixin cusub ayaa daaha ka qaaday in haddii aan waxba laga qaban cudurada dhimirka ee dunida kusoo kordhaya, ilaa sanadka 2030-ka in lagu weynayo dhaqaale ka badan 16 trilyan oo dollar. Warbixinta majaalada Lancet ayaa lagu xusay in xanuunada dhimirka ay culeys ku yihiin bulshooyinka iyo dhaqaalaha caalamka intuba. Waxaa ka qaybgalay diyaarinta warbixintan khubaro caafimaadka nafsiga ah, caafimaadka guud iyo cudurada neerfaha. Waxaa intaa dheer kooxaha u dooda dadka dhimirka la. Warbixinta si toos ah ma aysan u caddeyn sida qarashka lagu xusay ku baxayo, hase ahaatee waxa ay digniin ka bixisay cudurada dhimirka ka hor inta aan la gaarin sanadka 2030-ka. Vikram Patel oo ka mid ah dadka diyaariyey warbixinta Lancet ayaa tilmaamay in qarashaadka qaar noqonayaan kuwo toos ah oo ku baxa daryeelka caafimaadka iyo dawooyinka, balse waxa uu xusay in inta badan qarashku noqonayo mid aan toos ahayn. "Xaaladda ma fududa, waxaa loo baahan yahay in tallaabo la qaado," ayuu yiri Patel oo wax ka dhiga kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Harvard. Tirakoobyada hay-adda caafimaadka ayaa muujinaya in ku dhawaad 450 milyan oo qofood inay qabaan xanuunada dhimirka caalamka oo dhan.